2023-ka, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaad ku dhegaysan doontaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka oo la wareega gacankuhaynta degmada Masagawaay, qadka telefoonka iyo internetka oo ka go'an magaalada Laascaanood. Hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Markhaati ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan malaayiin dollar oo canshuur ahaan loo ururiyey oo aan la geyn bangiga dhexe. Lacagta maqan sidee inteebay?
Waxa ugu weyn oo ka dhex aragnay waxay tahay, waxaa jirto malaayiin doolar oo sanad walba la aruuriyo, canshuur ahaan loo aruuriyo, aanan la geynin bankiga dhexe. Sanad walba waxaa jirta lacag oo dheeri ah oo la rabay in loo wareejiyo sanadka xiga, aanan loo wareejin. Marka waxaa dhacday sanadka 2020-ka ilaa hadda waxaa maqan 5 milyan iyo 900.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Caliyow, saaka aamusnimaad la soo gashay, salaantiina miyaad la bakayshay?
Maryanay, meed baad iga hor keenaysaa? Ma aniga albaabka u soo dhaafay?
Waar maya, waxaan is idhi kollay dagaal buu u socdaaye, adigu kaga sii horreeya, ii warran bal.
Awalba adigoonbaa col ila ahaaye, aniga miyaanad hayn walaashii dumaashaday oo aan jecelahay? Soo ma ogid inaan ixtiraam ku hayo?
Waa barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga iyo weliba ciyaarihii. Barnaamijka waxaa soo saaray Kowsar Maxamed Cabdulaahi, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Siciid Xasan Antena.
Mahadsaned Shiil. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa ku dhawaaqay xabad joojin uu la galay dhowr kooxood oo hubaysan oo ay ku jiraan Ciidanka Xoreynta Qaranka ELN iyo kooxda FARC ee fallaagada ah. Madaxweyne Petro oo qudhiisu horey u ahaan jiray fallaago ayaa ballan qaaday inuu soo afjari doono qalalaasaha socday 60-ka sano ee ay boqolaal kun oo reer Colombiya ah ku nafwaayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay mid laba geesood ah, ayna marka hore socon doonto ilaa iyo dhammaadka bisha Juun ee sanadkan, taasoo ku xirnaan doonta horumarka laga sameeyo wadahadallada. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca fallaagada, balse ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Colombiya, Carlos Rui Macio, ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista soo gabagabaynta dagaalka muddada dheer socday. Ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 45 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Iiraan lagu soo farsameeyey tan iyo habeenkii xalay intii lagu guda jiray soo dhoweynta sanadka cusub, kuwaasoo ay soo rideen ciidamada Ruushka, kuwaasoo ay leeyihiin ciidamada Ruushka. 32 ka mid ah diyaaradahaasi aan duuliyaha wadin ayaa la tugtay saqdii dhexe ee xalay wakhtiga maxalliga ah. Madaxa booliiska gobolka Kiyev, Andriy Nebytov, ayaa soo gudbiyey sawir uu ku sheegay qayb ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyadoo fariintaasi ay ku qornayd afka Ruushka, waxayna xambaarsaneed dhammaan dulucdiisu ahayd "Sanad wanaagsan". Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa weerar ku qaaday magaalooyin ay ka mid tahay Kiev, waxayna kusoo beegmaysaa weerarkani duqeymo Sabtidii la qaaday. Marsii horreysay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in waddankiisa uusan ahayn ama haysan ikhtiyaar kale oo aan ahayn inuu dagaalamo ilaa iyo uu guul gaarayo. Dacwad soogaha Britain oo hogaaminaya dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha Serbiya Slobodan Milosevic ayaa dalbaday madaxweyne Putin lagu maxkamadeeyo dembiyada dagaal ee uu ka geystay dalka Ukraine sanadkan. Geoffrey Nice ayaa BBC da u sheegay in kiiska ka dhanka ah Putin uu yahay mid waadic ah, isagoo sheegay inuu galay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo uu mas-uul ka yahay duqeymaha goobaha dadka rayidka ah. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa waxa uu sheegay inaanay beegsanayn dadka rayidka ah. Jeffrey Nice ayaa su-aal geliyey in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay ka cagajiidayso inay dacwad kusoo ogto Putin, inkastoo ay baarayso dembiyada ka dhacay Ukraine, sababtuna ay tahay suurtagalnimada in laga cafiyo, taasoo qayb ka ah heshiis nabadeed oo suurtagal ah. Maxkamadda ayaa iska fogeysay wararkaas laysla dhex marayo. Dabaaldega sanadka cusub ayaa ka dhacay adduunka oo idil kadib 2 sano oo xanibaado ba'an ah oo uu sababay cudurka faafa ee COVID-19. Dadweyne aad u fara badan ayaa ku tamashleeyey fagaaraha Times Square ee magaalada New York, iyadoo ku kubad dhalaalaysa oo humaag ah ay kasoo dhex muuqatay taalo dheer oo goobta ku taalla, taasoo ah caado soo jirtay in ka badan qarni. Magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa dadka u dabaaldegaya sanadka cusub ay isugu soo baxeen xeebta Copacabana si ay u daawadaan bandhigga ridista buloleerka. Dabaaldegyo badan ayaa dalka Brazil ka dhici doona goor dambe oo maanta ah, iyadoo Luiz Inacio Lula da Silva mar kale loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee dalka Brazil 20 sano kadib markii ugu horreysay ee uu xafiiska la wareego.
Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday munaasabad sanadka cusub ah oo lagu soo dhoweynayey, taasoo ka dhacday magaalada caasimadda ee Kampala ee dalka Uganda. Booliiska ayaa sheegay in dadka dhintay qaarkood ay yihiin carruur ka qaybgelaysay dabaaldegga oo ka dhacayay suuqa Freedom City Mall. Isjijiidka ayaa la sheegay inuu dhacay kadib markii xalay saqdiya dhexe la riday buloleer oo ah wala xambaarsan iftiin midabo kala duwan leh oo cirka loo gano marka dabaaldegyadu jiraan. Waxay ahayd markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilaabmay cudurka faafa ee COVID-19 oo ay dowladda Uganda u ogolaato isumaatan dad intan dhan sanadka cusub dartii. Ramadaan Ofongo oo saaxiibkii ku waayey goobta ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen.
Waxay ahayd xilli 30 daqiiqo ay ka dhiman tahay saacadda saqda dhexe kadib markii ninkii maamulayay codbaahayaasha uu inoo sheegay inaan kor u kacno oo aan daawanno buluulayrka oo laga ridayay meesha baabuurta la dhigto. Kadib markii aan dhanka sare u kacnay, waxaan haddana ay nagu yidhaahdeen, "Hadda waa inaad dib u noqotaan." Haddaba dadka qaar ayaa markii horeba soo gaaray goobta baabuurta la dhigto, waxaanay ku qasbanaadeen inay dib u soo noqdaan oo ay soo gaaraan hoolka weyn ee xarunta. Marka culayskaas oo kor iyo hoos isaga noqnoqonayay ayaa waxay sababtay in ay neefqabatin ku timaado qaar ka mid ah asxaabta aan wada soconnay. Ugu dambayntii taasi waxay keentay inay geeriyoodaan.
Ugu dambayntii, maamulka Taalibaan ee xukuumad dalka Afghanistan ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay albaabka laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Kaabul. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda Taalibaan ayaa waxay wajahaysaa dagaal dhiig badan uu ku daato oo ay ku hayaan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsaday xarumo badan oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Kaabul. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Shiil.
Mahadsanid Saciid Xasan Anteen oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeyna wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu yaro kacsan tahay, halkaasna uu dagaal ka jiro magaalada. Ayaa wararku waxay leeyihiin waxaa maqan qadadka telefoonada iyo weliba internetka. Wararkii ugu dambeeyey ee Laascanood waxaa inoo haysaa Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Waa tahay Maxamedow, waad mahadsan tahay. Intii aan kaa maqnaa xog ayaan raadinayay, balse xaaladda maanta waa ay degan tahay magaalada Laascaanood. Waxa ay wararku sheegayaan in maanta uusan magaalada dagaal ka dhicin, inkastoo markii hore wararku ay lahaayeen meelaha qaar waxaa laga maqlayay xabado, laakiin wararku waxay hadda sheegayaan in magaalada xaaladeedu degan tahay. Inkastoo saaka magaalada waxaa ka go'ay qadkii internetka iyo isgaarsiinta iyo korontada, ha yeeshee waxaa soo laabtay isgaarsiintii sida wararka ay sheegayaan. Wararka halkaa inaga soo gaaray waxaanu BBC da la soo wadaagay qof ku sugan meel magaalada Laascaanood ka yara baxsan. Shilow, wararku sidoo kale waxay intaa ku darayaan in dadkii magaalada ku noolaa ay ku adkaatay inay helaan ama ay la soo baxaan lacagihii telefoonada ugu jiray isgaarsiintii oo go'nayd awgii. Faahfaahin intaasi dheer way nagu adkaatay inaanu helno. Waxaad la socotaa internetkii iyo uu ka maqnaa magaalada iyo isgaarsiintii, sidaa awgeedna warar intaa dheer way nagu adkaatay inaan Laascaanood ka helno.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo wararkaasi ku saabsan dhinaca magaalada Laascaanood inala socodsiinaysay. Dhankan kale, wararka aanu ka helayno deegaanka Masegowa ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee oo kaashanaya kuwa deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta degmadaasi Masagawaay, sida uu BBC da u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Warkaas oo faahfaahsanna waxaan idinku soo gudbin doonaa idaacadaha qaybaheeda dambe haddii Eebbe idmo. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
Warbixinteena waxay taabanaysaa hanti dhowraha guud warbixinadiisa 4 sano u dambeysay. Waxaa jirta
Tahay haatanna aynu aadno dhinaca magaalada Muqdisho. Hay'adaha la dagaalanka musuq maasuqa ee Markhaati ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay jiraan malaayiin dollar oo canshuur ahaan loo ururiyey oo aan la geyn bangiga dhexe. Hay'adda oo xiganaysay warbixinada hanti dhowraha guud ayaa sheegtay in laga soo bilaabo sanadka 2020-kii ay jirto in lacaga badan oo gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo dollar aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen, kuna maqan tahay, sida ay hay'addu sheegtay, 14 hay'adood oo aan magacyadooda la shaacin.
Faahfaahintaas dheer waxaan weydiinay Maxamed Mubaarak oo ah agaasimaha hay-adda Markhaati oo aan ugu horreyn weydiiyey nuxurka warbixinta ay soo saareen.
Warbixinteena waxay taabanaysaa hanti dhowraha guud warbixinadiisa 4 san u dambeysay. Waxaa jirtay information aad u tiro badanaa ku jiray warbixinadiisa, dadweynahana aad uma fahmi karaan. Marka waxaan isku daynay inaan nuxurka aan kasoo koobno, dadka waxa ku kaldana ka fahmay inta badan. Marka waxa ugu weyn oo ka dhex aragnay waxay tahay waxaa jirto malaayiin doolar oo sanad walba la aruuriyo, canshuur ahaan loo aruuriyo, aanan la geynin bankiga dhexe. Waxaa kaloo jirto sanad walba waxaa jirta lacag extra oo dheeri ah oo la rabay in loo wareejiyo sanadka xiga, aanan loo wareejin. Marka waxaa dhacday sanadka 2020-ka ilaa hadda waxaa maqan 5,900,000 oonan la saxin. Marka taasi waa waxay ku maqan tahay inta badan, waa bixintaa ku xusnay, waxay ku maqan tahay 14 hay-adood oo dowli ah. Inta ugu badanna waa wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Miisaaniyadahan iyo lacagahan kale ee aad daba gashaan ma yihiin ilaha aad ka heshaan warbixinadooda kuwo la isku hadlayn karo?
Warbixinada waxaan ka helnaa waxaan xafiiska hanti dhowraha guud ee Soomaaliya, waa dowladda warbixina soo saartay. Marka informationkan wuxuu ku dhex jiraa warbixin dheer oo dadweynaha iyo sida muuqata maxaa lahaa dadka badan aysan, dadka xataa arrintan ku shaqa lahaysan aad uga fiirin. Marka warbixinteena ku caddahay halka laga keenay, waa warbixin laisku haleyn karo oo hanti dhowraha guud iyo xafiiska accountant generalka iyo wasaaradda maaliyadda ka soo baxday.
Sanadkan midda aad soo saarteen maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Waxay kaga duwan tahay horta hanti dhowraha guud warbixinadiisa inta badan maanan eegi jirin, sababtoo ah ma ahayn mid dhamaystiran. Sa hadda kugu sheegay, wuxuu sameey jiray sanadba sanad ku xiga ayaa ka fahmi kartaa sanadka hore, sanadka sanadka horeeyay wixii dhacay. Tusaale ahaan, warbixintiisa ugu horeysay 2018 ahayd, waxyaabihii uu sheegay waxaa laga saxay 2019, 2019-kii waxaa la saxay 20-kii, 20-kii 21-ka. Marka sanad walba markuu saxoba waa aragnaa waxa markaysan informationka uu yahay waxa uu iska keenayo dib u dhigana. Marka hadda waxaan sameynay 4-tii sano u dambeeyey ayuu warbixintan taabanaya.
Marka la saxayo miisaaniyadda, ma iyada oo dhammaystir oo sidii la rabay u fushay baa loo saxaa mise way kala dhiman tahay?
Walaal, warbixinta waxaan ku xusnay in ay jirto lacaga tiro badan oo la aruuriyo, canshuur ahaan loo aruuriyo, sida hanti dhowraha guud uu sheegay, aanan la geynin qasnada bangiga dhexe. Lacagtaas sanad walba waa 3 milyan, 2 milyan, 4, marba waa sii. Lacagahaas waxaa dheer, hadda saan warbixinta ku sheegnay, waxaa jirto 6 milyan ku dhowaad oo 2020-kii miisaaniyaddii kasoo hartay aanan lasoo gudbinin up to today, ilaa maanta lama soo gudbin, weliba ku maqan tahay xafiisyadaas.
Marka xafiisyada ay galaan iyo dadka ay gacmahooda galaan lacagahaasi ma la dabagalay oo ma la raadin karaa?
Waxaan ka hadlayna waxay tahay waxaan ugu yeernay dadka mas-uuliyiinta hadda jooga iyo ay shaqadooda tahay. Waa iska caddahay, waxay ku qoran tahay warbixinta hanti dhowraha guud, ku qoran tahay xafiisyada lacagaha ku maqan yihiin iyo cidda ka mas-uulka ah. Waxaa kaloo jirto 2019-kii sharciga oo waxaa lasoo saaray oo public financial management. Sharcigaas wuxuu daldaloolo weyn uu leeyahay oo wuxuu u ogolaaday wasaaradaha inaysan soo gudbinin xisaab xirkooda. Taasna waxay sii adkaysay xataa inuu shaqada u guto hantidhowraha. Hantidhowraha guud marka wuxuu leeyahay sanad walba wuxuu leeyahay arrintaas waxa laga saxo sharcigaas, hala saxo oo hala ogolaado wasaaradaha inay information soo gudbiyaan, mana la saxayo. Marka waxaa u malaysaa inay ku talagal tahay oo lagu talagalay inaanan informationka soo gudbinin si aan loo ogaanin dhibka jiro.
Marka ma la dhihi karaa arrintan waxay horseedaysaa musuq cad oo markaa aan cad saarnayn, ma la dhihi karaa?
Walaal, waaba caddahayo. Hantidhowraha guud innaga waxaan sheegno waxaa kasii weyn. Innaga sababta u isticmaalnay warbixinada hantidhowraha guud waxay tahay inaan muujino arrintan inay tahay wax leh sal iraad leh oo dowladda soo saartay. Waa musuq maasuq cad waaye aanan loogu talagelin xataa in la saxo, sababtoo ah sharcigii ayaaba sii sameeyeybu daldaloolo loogu talagalay in lacagaha lagu sii qarsado.
Marka adinkan warbixinadan aad soo saaraysaan yay ku wajahan yihiin marka?
Waxay ku wajahan yihiin laba dhinac, oo dhinaca koowaad waxaa waaye dadweynaha Soomaaliyeed oo canshuurta laga qaado. Dowladda Soomaaliya kala bar miisaaniyaddeeda waxay ku salaysan tahay lacag la soo aruuriyo dadweynaha. Tan labaadna waxay ku socotaa dadka lacagaha dowladda siiyo oo ajnabiga ah, iyagana waxay bixiyaan kala bar dowladda miisaaniyaddeeda. Soo marka innaga canshuur bixiyaal innagoo ah, haddana waxaa kaloo jira canshuur bixiyaal kale oo Soomaali aan ahayn oo lacagtooda Soomaaliya lagu cuno oo lagu xado.
Intaasi waxaa dheer, sida warbixinta oo aan hantidhowraha guud u sheegay oo innaga aan ku salaynay warbixinteena, 96 milyan oo dollar ayaa waxaa jirto oo aanan lagu sameynin xisaab celin lagu sameynin, aanan lagu lacagahaasna meel ka baxeen ma jirto, ku dhawaad 100 milyan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Mubaarak, agaasimaha hay'adda Markhaati ee dhinaca la dagaalanka ee musuq maasuqa, oo qadka telefoonka u warramay. Haddii aynu aadno dhinaca Facebooka, dadku waxa ay kasoo yidhaahdeen arrintaasi. Ibraahim Aadan Maxamed oo jooga Garbahari waxa uu leeyahay hadalkaasi kasoo yeeray hay'adda musuq maasuqa la dagaalanta ay sheegtay in lacagta la ururiye aanay soo gaarin bangiga dhexe waa sax, ayuu yidhi. Waxaana hubaala haddii la xisaabtan aan la helin in dad badan markaa loo baahan yahay in arrintan dowladdu faraha soo geliso oo dad badan oo arrintan laga yaabna inay kulligu leeyihiin tallaabo laga qaado, ayuu yidhi. Nuur Sheekh Xasan Carte oo isaguna jooga Guriceel waxa uu leeyahay haddii hay'adaha maaliyadda ee dowladda weli musuq maasuq ka dhex jiro, hadalkan maanta hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Markhaati waxa uu muujinayaa fadeexo aan caadi ahayn, ayuu yidhi, oo si degdeg ah uga baahan in looga jawaabo. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aradooda kasoo dhiibanaya. Haatana aynu aadno dalka Uganda. Sida wararka baad ku maqlayseen, ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhimatay isbuurasho dhacday xilli lagu jiray dabaaldega sanadka cusub caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Faahfaahin warkaasi ah waxaa inoo haysaa Faadimo Macalin Abukar.
Tiro dad ah ayaa ku dhintay isbuurashada oo ka dhacday xarun laga dukaamaysto oo lagu iibiyo bulaleerka. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa sheegay in dadka ay neefta ku xirantay kadib markii ay dhexda u galeen dad dhinacyo kala duwan u cararaya. Isu soo bax ballaaran oo sanadka cusub awgii ah ayaa markii ugu horreysay dadka loo ogolaaday tan iyo bilowgii xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Booliiska magaalada Kampala ee caasimadda ah ayaa sheegay in dadku iyagoo aad u tiro badan ay ka qaybgalayeen munaasabad ka dhacday xarunta Freedom City Mall. Afhayeen u hadlay booliiska magaalada Kampala oo lagu magacaabo Patrick Onyango ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
The concert was going on well. Security was there. People were behaving.
Munaasabadda ayaa si wanaagsan u socotay. Amniga waa la xaqiijiyey. Dadka si wanaagsan ay u dhaqmayeen. Markii munaasabadda bilaabatay saqdii dhexe ee xalay, iyadoo baaruudda la ridayey, dadka waxay daawanayeen baaruuddii la ridayey. Kadib dadka waxaa loo sheegay inay dib uga laabtaan goobta. Waxaa dhacday in dadkii ay isjiiraan.
Watch fireworks.
Waxay ku soo xoomeen gudaha. Isbuurasho ayaa dhacday.
Fireworks.
Ilaa shan qof ayaa la jiiray. Waxaa ka mid ahaa shan carruur ahaa oo goobta ku geeriyooday. Dadka ma aysan neefsan karin. Waxaana loola cararay xarumaha caafimaadka qaarkood, halkaas ay ku geeriyoodeen. Waxaa la xaqiijiyey inay dhinteen sagaal qof. Waxaan bilownay baaritaan ku saabsan dhacdada.
And we have opened up a general inquiry file. Was to investigate.
Isbuurashadan ayaa timid kadib markii dad aad u fara badan ay doonayeen inay galaan gudaha si ay u daawadaan bulaleerka kor loo ridayey. Shan qof oo badankood caruur ahaa ayaa la sheegay inay ku dhinteen goobta kadib markii lagu istaagay. Khasaaraha dhimashada ayaa markii dambe sii korortay, waxaanay gaartay sagaal kadib markii dadkii dhaawaca ahaa loo qaaday isbitaalka. Waxaa haatan socda baaritaan lagu hayo dhacdadan.
Mahadsanid, Faadimo Macalin Abukar. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dadka Ruushka u sheegay in hogaamiyahooda uu burburinayo dalkiisa Ukraine. Isagoo ka hadlayey kadib markii Vladimir Putin uu jeediyey khudbad sanadka cusub oo ay garab taagnaayeen dad ku labisan dareeska milatariga, ayuu Zelenski sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ku dhuumanayo ciidamadiisa oo uu usan hogaaminaynin, ayuu yidhi. Faahfaahinta warkaas waxay noo haysaa Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Sabtidii shalay waxa ay ahayd maalin duqaymo lagu hoobtay ay ka dhaceen guud ahaan waddanka Ukraine. Madaxweyne Zelenski wuxuu sheegay in dadka Ukraine aysan cafin doonin Ruushka. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Waxaa jiray weeraro kale oo gantaalo oo lagu garaacay magaalada caasimadda ah ee Kiyev saacado un kadib sanadka cusub Axaddii, sida ay saraakiishu sheegeen. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca khasaaraha. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Ukraine Valery Zaluzhny ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ay Sabtidii soo rideen 12 ka mid ah 20 gantaal oo Ruushku leeyahay.
Weeraradan ayaa dhacay 2 maalmood kadib markii ay dhaceen mid ka mid ah duqeymihii ugu waaweynaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Darasiin weeraro ah oo la socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa sababay korontada oo tagta. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa sheegay in taageerada loo fidinayo dalka Ukraine laga doonayo inay ahaato mid waarta. Hadalkiisa ayaa imanaya kadib weeraradii ugu dambeeyey ee uu Ruushka ka fuliyey dalka Ukraine. Mr Stoltenberg oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in Moscow ay isu diyaarinayso inay fuliso weeraro hor leh.
Waxaan u baahannahay in loo diyaargaroobo wakhti dheer oo adag. Waxa aad aragtay waxa uu yahay in Ruushka uusan muujinayn wax calaamad ah inuu iska dhaafayo hadafka uu leeyahay oo ah inuu qabsado Ukraine. Ciidamada Ukraine waxay ku jireen dhaqdhaqaaqa muddo bilo ah, laakiin waxa kale oo aan ognahay in Ruushku ciidamo dheeraada soo howlgeliyey, kuwaasoo qaarkood hadda ay tababaranayaan. Dhammaan arrimahaas waxay muujinayaan in ay u diyaargaroobayaan inay sii wadaan dagaalka oo ay weliba isku dayayaan in ay qaadaan weeraro cusub.
Moscow ayaa marar badan beenisay in la bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah, laakiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaan qirtay inay beegsadeen xarumaha tamarta muhiimka ah ee dalka Ukraine. Hadal uu ka jeediyey bartiisa Telegramka ayuu madaxweynaha Ruushka ee Zelenski ku sheegay in kuwii fuliyey weeraradii Sabtidii ay ahaayeen kuwo aan lagu sheegi karin inay aadame yihiin. Zelenski ayaa khudbad sanadeed cusub u jeediyey dadka reer Ukraine, isagoo ugu mahad celiyey dadaalkooda cajiibka ah ee ay kaga hortegayaan duulaanka Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa isna dhankiisa jeediyey khudbaddii sanadka cusub, isagoo isku dayey inuu isna dhankiisa u muujiyo garab istaag ciidamadiisa ka dagaalamaya dalka Ukraine, wuxuuna sheegay in mustaqbalka dalkaasi uu halis ku jiro.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Marka laga hadlayo arrimaha ku saabsan sanadka cusub ayaa hadda waxay ku beegan tahay sanadka 2023-ka oo maanta kowsaday oo dunidu damaashaad iyo duco rajo ay kusoo dhaweynayso. Haddaba dhegaysto, ma og tahay in Soomaalidu lahayd qaab taariikheed ay sanadaha ku tirsadaan, astaamo gaar ahna ay ugu lahaayeen? Mase og tahay magacyada bilaha sanadka ee af Soomaaliga ah? Mase taqaanaa in tirsiga sanadka ee Soomaalida laba nooc ku salaysan yahay oo kala ah tirsiga qoraxda ku xidhan iyo kan dayaxa ku salaysan? Abwaan Siciid Maxamuud Gaheyr oo magaalada Hargeysa jooga ayaa arrintaas waxa uu uga waramay Axmed Nagaashe.
Waan ku salaamayaa. Ilaahay sanadkan mid barwaaqay khayr leh haynooga dhigo. Soomaalidu waxay adeegsan jirtay magacyo kala gedisan oo sanadaha kala duwan ay ku xasuustaan, maadaama waxna la qori jirin, waxna la akhriyi jirin. Oo tusaale ahaan waxay odhan jireen, waxaa jiray gugobay sana la yidhaahdo, oo la yidhaahdo abwaano badan baa xilligaa dhashay. Xaar ama cunaa jiray oo sanad colaadeed ahaa. Caana weynaa jiray oo xilli barwaaqo ahaa. Dayurad leh ayaa jiray oo ahayd markii Ingiriisku dureeyey Daraawiishta. Waxaa jirtay dayr la odhan jiray biyo badan iyo kuwo kale oo fara badan. Markaa sanad kaste waxay u bixin jireen magac gaar ah oo ay ku xasuustaan, kaas ayaanay ku tirsan jireen dee waktiga iyo xilliyada.
Marka waa dhacdadii ugu xasuusta badnayd unbaa sanadka loo bixin jiray, iyadoon la eegayn bilowgiisii iyo dhammaadkii mid ay ahaydba, ma sidaasa?
Haa, dhacdada ugu weyn ee sanadkaa lagu xasuusan karo, hadday tahay barwaaqo iyo hadday tahay colaad iyo hadday tahay nabad, ayaa lagu xasuusan jiray sanadkaas. Magacna waa loo bixin jiro, sidaasaa la iskula garan jiro. Qofku wuxuu odhan jiray gugii caana weynaan dhashay ama xaar ama cune.
Waa tahay, Abwaan Siciidow, laakiin ma waxay ka raaci jireen sanadka dhalashadiisa bilaha oo dayaxay ku xidhnayd, mise xiliyadan roobabka? Halkee tirada laga qabsan jiray?
Inta badan 12-ka bilood ee sanadka dee Soomaalidu waxay u qaybin jirtay bilaha gugana gaar bay isu raacin jirtay, xagaagana gaar, dayrtana qaar, jiilaalkana qaar. Markaa markay 12-ka bilood dhammaadaan, micnaheedu waxa weeye sanad ayaa dhammaaday. Dayaxa qudhiisa way ku xisaabtami jireen oo dee magacyo ayay bilaha dayaxa ku salaysan isagana u adeegsan jireen. Marka labada siyood labadaba way adeegsan jireen, haba badnaado kaas ah afarta xilli ee sanadka in mid kasta dee bilihiisa gaar loo asteeyo.
Dadka qaar baa waxay qabaan in khaladu ku jiray qaabka loo tirin jiray sanadada, oo tusaale ahaan marka la yidhaahdo hebel sanad buu jiraa ama 2 sanuu Jiraa oo masalan hadduu gugii hore dhashay, gugii labaad markuu soo gaadho oo 12 bilooda lalahaa wuxuu jiraa 2 sano. Arrintaasi ma dhici jirtay?
Way dhacaysaa, way dhacaysaa oo qofku markuu sanad ka baxo uu ka labaad galo, dee 2 jir unbaa la odhanayay. Marka way dhacaysaa in qofka dee loo xisaabiyo bilo aanu jirin. Taasna dee wuxunbaa sal u ahaa marka guu laga gudbee ka labaad la galo, qofka 2 jir unbuu noqonayay, hadduu doono kii hore in yarba ha ka jire.
Waatay Abwaan Siciid, bal waxaadna xasuusisaa kolley magacyo u gaara bay Soomaalidu u lahayd bilaha sanadka. Bal haddaad 12-kaa bilood magacyo ma jireen ay Soomaalidu u taqaanay?
Haa, bilaha ku qotoma kaltirsiga cadceedda, bilaha guga saddex bay odhan jireen weeye: Seer Muweydo, Cawl iyo Dirir Sagaala. Bilaha xagaagana waxay odhan jireen Samalaho, Karan iyo Waranweer. Bilaha dayrta waxay odhan jireen Dambarsame, Dayr Halalood iyo Dayr Gudban. Bilaha jiilaalkana waxay odhan jireen Todob, Xays iyo Diraac. Marka taa ugu dambaysa deegaanada qaarna waxay ka noqon jirtay diraacdu barwaaqo, oo waa kii nin heesi jiray odhan jiray sidii dalkeenna diraacdu hayso, oo waa deegaanada roobka ku soo horeeya. Deegaanada qaarna abaar bay ahaan jirto, waa kii nin lahaa ina yahay diraac iyo dirir horay kala wacan. Marka 12-kaa bilood oo ku salaysan cadceedda Soomaalidu way adeegsan jireen. Sidoo kale waxay lahayn 12 bilood oo dayaxa ku salaysan ama bilaha hijriga ah, way kala odhan jireen iyagana Dago, Bildhuro hore, Bildhuro dambe, Ratal hore, Ratal dhexe, Ratal dambe, Sabuux, waa Bariis, Soon, Soonfur, Sadataal iyo Carafo. Kuwa kalena saasay ahaayeen.
Bal kolley markuu sanadku bisho dadku way ducaysan jireen. Innaba ma ka xasuusataa, walow aad nin yar tahay, ducooyinkii af Soomaaliga ahaa ee markuu sanadku dhalanayo ay Soomaalidu ku ducaysan jirtay?
Ducada ugu weyn ee Soomaalidu ay ilaa berigaana ku ducaysan jirtay, imakana ku ducaysata, waxa weeye uun: Ilaahay oo sanadka cusub hirdadiisa naga hay, ka sii socdana haraatidiisa naga hay. Ducadaasaa ugu weyneyd waxa ay Soomaalidu ku ducaysan jirtay. Dee imakana xiliyadan dambena heesaa la sameeyo, sanad waliba hoodiyo ayaa unba inta badan kii noo hagaagay noqon loo hawen yahay. Heestii Xuseen oo Faarax baa ah ta ugu weyneed dee loogu dabaaldego sanadka cusub.
Waa tahay, kaasina waxuu ahaa Abwaan Siciid Maxamuud Gaxayr oo u warramayey Axmed Nagaashi. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, weli waxaanu idinkaga soo jeedinaynaa wararkaasi iyo faallooyinkaasi barnaamijka Dunida iyo Maanta, iyadoo saacaddu ay kusii siqayso oo ku dhowdahay xilligii markaa 5:30. Haddii aynu fiirino dhinaca ciyaaraha, waxaa haatan socota ilaa iyo 28 daqiiqadood ciyaar u dhexaysa Tottenham iyo Aston Villa, waxayna kala marayaan 0-0, iyadoo la filayo in caawa marka iyaduna saacaddu ay tahay ilaa iyo 7:30 ay ciyaari doonaan Nottingham Forest iyo Chelsea, sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale xalay iyagu waxaa ciyaaray kooxo kala duwan, kuwaas oo markaas kala gaaray guulo. Manchester ayaa ka mid ahayd oo ka badisay Wolverhampton, sidoo kale Crystal Palace oo 2-0 kaga badisay Bournemouth iyo weliba Fulham oo 2-1 kaga badisay Southampton. Manchester Cityna waxay 1-1 kaga badisay. Waa tahay, haatana barnaamijkeeni Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Si wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Dadka maaragta barakacayaasha degan, Cabdilaahi, markaad u fiirsatay dhaqaalama haystaan, yacni noloshoodu dhulka ayay taalaan.
Waa Sabaax Cumar Ducaale oo barnaamijka nagala qaybgeli doonto oon kaga hadlayno maxaa sababa inay kobci waayaan ganacsiyada haweenka ee ka dhex furan xeryaha barakacayaasha.
Waxay tidhi yartii Sareedo ayuu raacay.
Yaa Sareedu raacayaa?
Haadee, Sareedo tii yaradaha shaqada ku wareejiseen.
Malaha ma dhacayse.
Waa maadeyskii Taliya Tacab iyo jilayaashii maadeyska oo qayb kaloo cusub inoo haya. Barnaamijka waxaa wadajir idinku soo jeedinaya Cabdilaahi Jaamac iyo Firdawso Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa hagaag Fardowsaay, haddaynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, si aan tilmaanno waxaynu ku eegi doonaa maxaa sababay in ay kubci waayaan ganacsiyada haweenka ee ka dhex furan xeryaha barakacayaasha. In ka badan 30kii sanne ee u dambeeyey dhulka Soomaalida waxaa caan ka noqday waxaa loo yaqaan barakacayaasha, taasi oo ah dad dalkooga deegaan kaga noolaa oo duruufo ku timid ay ku qasabtay in ay ka tagaan deegaankaasi, tagaana deegaano aanay markaasi u dhalan, laakiin isla dalkii ama gobolkii uu deganaa uun ah. Xaaladda barakaca waxaa ka dhasha duruufo qallafsan oo nolosha adkeeya. Iyada oo sidaasi ay tahayna ayaa xarumaha barakacayaasha waxaa ka dhex furan ganacsiyo ay haweenku leeyihiin, kuwaasi oo duruufaha la wadaaga barakacayaasha kale ee ay ka dhex ganacsadaan. Barnaamijkeenna Mawjadaha Baraaruga ee toddobaadkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa sababta ay u kobci laayihiin ganacsiyada haweenka ee ka dhex furan xeryaha barakacayaashu ay degan yihiin. Aan ku bilaabo Deeqa Nuunay Cali. Waxay ka mid tahay barakacayaasha tirada badan ee ku dhex nool magaalada Muqdisho. Ganacsi aan hanti badan ku tiirsanayn ayay ku dhex haysataa xeradaasi ay ku barakacsan tahay ee magaalada Muqdisho. Waa tan Deeqa Nuunay Cali oo duruufaha ganacsigeedu uga warramaysa weriye Raxme Xasan Maxamed oo kula kulantay goobteeda ganacsiga.
Ganacsigan waxaan ku dhex iibsi bilaabay mar hore oo aan u malaynaa in ay 3 sano ilaa 4 sano way dhantahay inta hadda ganacsigan aan ku dhexaysto buushashka. Waxaan gadaa yaanyo, qudaar oo dhan, adi yaanyo leh, bocor leh, wax walba leh. Waxaan gadaa qoryo goobtii 5000 la gadaayo oo saan loo xixiraayaan gadaa. Marka dadka iska masaakiin waaye, maanta deynaa lagaa qaadaa, maka helaysid, adilaa lagaa rabaa haddana inaa wax le isku celisid. Marka saasaan ku dhex wadwataa, buushleydaan la iga adeegato, anna meeshaasaan qutulyoonkay ka raadsadaan isaga dhex jiraa.
Ma jiraan wax caqabad aad kala kulantay intaad ku jirtay ganacsigan? Maxaase ka mid ah?
Caqabado badanaa iska jira. Waxaa iska jira lambar kuwa wadada waa kaa xiran tahay, adoo baxay oo adeegi doonay oo meel aad soo marta haddana aa helaynin oo wadadii lagaa xiranaayo, dusha kusoo qaad, marba dhexda baabuurka kala wareeg, meeshu ha ku istaago, meel kale kasoo raac. Caqabad midaas horta iigu dhib badan. Waxaa kaloo caqabad igu eh wixii waa barakacayaal leh waaye, waa lagaa qaadanaa, waxaa lagu leeyahy maanta wax ma haayo, qofkii walaal waaye, wixii ma u diidi kartid, haddii iskaa qaatana haddana ma ka helaysid oo ciyow ma uga helaysid, oo ilaan shalay baahida u qaatayaa weli taagan. Marka caqabado badanaa iska jira, laakiin midda iigu daran waa midaas wadooyinka ay xiran yihiin. Adaa lagaa rabaa in ilmihii waxbarashadooda aad dabartid. Marka meeshaas lee la rabaa in waxbarasho laga dabaro, cunadii ilmaha laga soo saaro, biilkoodii. Wadada waa kaa xiran tahay, culays waa iska jiraa, abaar waa iska jirtaa, qudaarta waa la weysan yahay, qaali waa wax walba oo aad suuqa ugu tagtid. Marka wallaahi dhibaataa iska jirto, mana isdabarayso. Saasay tahayna haddii lasii fariista lee kasii daran.
Maxaa rajeynaysaa mustaqbalka marka intuu noqdo ganacsigaaga?
Insha Allah waxaa rajeynaa in aan ganacsi ilmaheyga inta wax ka barta ana horumar aan ka gaaro oo ii kobco. Haddii hadda dadku wax iska heli lahaayeen ganacsiga waa ii kobci lahaa. Wadanka shaqa malahan, wax la samaynayo male, wadooyinkaas la xiraayo, dhibaato. Ilmihii marka intii yaroo soo baxda ilmihii dib ugu celi, mar biil uga dhig, mar waxbarashadooda ku bixi. Marka mustaqbalka waxaa rajeynaa insha Allah in aan guul aan ka gaari doono, waa u samraa insha Allah.
Ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa gabdhaha kula midka ee ganacsiyadan oo kaleeto ku jira ee xerayaasha barakacyaasha ah ee adiga kula midka ah?
Waxaa ugu baaqayaa in ay u dhabar adeegaan ganacsigooda. Soomaali waxay dhahdaa waxaan loo dhibtoonin ma la dheefsado, ha loo dhabar adeegaan leeyahay.
Waa ay mahadsan tahay Deeqa Nuunaay Cali. Dhanka kale, Suldaano Iidow Barrow qudheedu waa haweeney ku dhex nool mid ka mid a xeryaha barakacyaasha ee loo yaqaano Iidow, taasoo ku taala duleedka magaalada Baydhaba. Waxa ay ku dhexaysataa ganacsi, waxayna ka hadlaysaa duruufaha ganacsigeeda ku xeeran iyo sida ay u maareyso. Waa tan Suldaano oo u waramaysa weriye Shukri Ismaaciil oo ku booqatay xeradaasi barakacyaasha ah ee ku taala duleedka magaalada Baydhaba.
Ganacsigay mar hore walhanoo yara ku bilaaway waan haddaad alxamdulilah walaawa baaba ma aragnay inroonyi asalkay malmalaato le iyo ma aragnay loos i liiriraa ku bilaaway.
Bilaanta ganacsatada oo barakacyaalka ee ganacsisho ku waransadeen.
Ba ganacsiga horta marmar suuqahay walaalahalay, marmarna giba siyaalka sii walhalataanka iyo iinlewasaniyaalkunga wadanka ba abaartiis badanaytay wal shal socdaay ba horta hadda hor ndahayn ada wal qaab ndahayna magi ada hadda haaf bariis ay haaf sokor eh qaad kaba meelitis ma aragna wal dhiminya oo kale awareed isku kadaba jirmigo intii idada fadhii lahayti awlaadaba isku kumada daaliyaas helin gaday maanta hadda koraytay horta suuq ma lahayn, laakiin hadda dhadhagaaga kastoo fayli.
Marka ganacsiga koranka hadda?
Horta hadda haaladnimadu ana ganacsiga isku faylahay, laakiin geedii galay dukaankii an walka gadaay ba haddii inka dhisanayn maahan waaba isku faylahay baad hadda dhagdhagaag iyo, laakiin hadda ani balees ii jirta dukaankii hataa ma dhisan, tarniiladiis iyo walaashii alwaaxyaalshii dhulka yaalan beesidii ana ka dhisa fadiina geedii galay ka guuri walana ka dhiso ba hadda halkun hortiyaa an waysana kis.
Marka ay kii dhiirigeedo barakacanta ganacsiga?
Analay ma aragne fidhi waluskiingalaamale koo isku shaqayso igali mar gornyaha tairite enaka guri gadadaay ma aragne beesidiis ada waxyaaba saas ee ku bilaaway maahayna lan oo ii dhiira geliyey ma lahayn, laakiinse inii may ogsanaa fadhi dhaqdhaqaaq lay dhaam.
Meesana barakacdad?
Intiyaraan ada lisin waaba in amaadan todobsana bagari intii hadda Baydhabo ana ka dhex jiro baraka cusub, baraka cusub oo hadda koymaa bihi intu aan reed gurina malihini buushley lehena ilaa 7 sano inta ka dhatay oo hadda buushley degan.
Marka may rajayd ganacsiga oo may ku rajahay?
Ganacsiga horta hooba Ilaahay meel geersii intii ma aragnaya ganacsi sii kororaayo, ma aragna meelaha dusroog iyo isa kusii bilaaran ignagadaa ini ignagadoo rajada hortiya eedanka dheerta.
Caqabadaha kulumarti kuwaran adoo barakacata?
Caqabado ana hakulbahi may bahayeen mar oo yaraadeen an owalanka ideegawn an lahayna si goor yaraadeen mar walaago inbadadayen.
Aad bay u mahadsan yihiin Deeqa iyo Suldaano Iidow Barrow oo kala joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba. Waxay ka hadlayeen xaaladaha ganacsiyadooda ay ku dhex haystaan xeryaha barakacayaasha. Haatan barnaamijka waxaa kusoo biirtay khabiirkii barnaamijka toddobaadkan, waana Sabaax Cumar Ducaale oo ah madax qaybeedka arrimaha degdega ah ee waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Waxay sidoo kale khabiir ku tahay arrimaha barakacayaasha. Waxa ay Sabaaxi nala wadaagi doontaa khibradda ay u leedahay nolosha xeryaha barakacayaasha, gaar ahaana xaaladda haweenka ganacsiyada ku dhexaysta xeryahaasi. Waxaanu weydiinay sababta uu u kobci waayo ganacsiyada haweenka ee xeryaha barakacayaasha ka furan. Waxay ku jawaabtay Sabaax.
Haweenka maaragtay degan barakacayaashu waxyaabaha uu kori waayey ganacsigoodii, runtii waxaynu oran karnaa dumarka maaragtay barakacayaasha degan in aanay haysan dhaqaalo ku filan, oo waayo dhaqaalaha yara la siiyaa inay gaadho maxaa la yidhahdaa ilaa $400 ilaa 1000 inta udhexaysa. Marka ma aha dee dhaqaalo kori kara. Qodobka labaad waxaynu oran karnaa xirfad ganacsi ma laha haweenkii. Qodobka saddexaad waxaynu oran karnaa dumarkii maalgelin ma helaan, oo tusaaleaan haddaynu soo qaadano bangiyadan inta badan siyaasadooda ama balosigooda wuxuu ku salaysan yahay marka matalan ay yidhaahdaan haweenkii amaah baanu ka doonanayna, siyaasadooda waxay ku salaysan tahay inay had iyo goor yidhaahdaan waxaanu doonaynaa damiin adag, yacni waa caqabadaha haweenka haysta. Marka waxaa laga yaabaa inaanay gabadhina damiin adag aanay haysan. Marka caqabadaha ugu badan haweenka halkaasa ka imanaya, maalgelin badan baanay helaynin. Marka kulley in problemka ugu weyn walaalo caqabadahaas xirfaduha ugu horeeyaan.
Dadkan ay ku dhex ganacsanayaan waa barakacayaal, adiguna khibrad baad u leedahay dadka barakacayaasha. Dhaqaalahoodu waa sidee? Dadkan ma yihiin macmiilka u noqonaya haweenku dad dhaqaale haysta oo gabadhan wax ka iibsan kara, mise inta badan waxay iibsanayaan waa amaah?
Dadkan maaragta barakacayaasha degan ee Cabdilaahi, markaad u fiirsato dhaqaale ma haystaan, yacni noloshoodu dhulka ayay taalaa. Waxaa laga yaabaa reer dhan oo soo toosay oo aan dabkaba shidan mararka qaarkood ayay arkaysaa. Annagu marka aanu kormeerayno, aanu maaragtay dhex gelayno, one by one baan u gallaa maaragtay guryaha. Guryaha qaar waxaad arkaysaa xaqiiqatan iyagoo waxba lagu karinba. Marka qof aan dhaqaale haysanin dee waxba ma iibsan karo. Way jiraan in yaroo maaragtay dee meelaha dhaqaale ka hela way jiraan, oo meelo kale matalan oo kale ku tiirsan way jiraan, laakiin xaqiiqatan markaan ka hadlaa dhaqaalo buuran ma haystaan. Waxa laga yaabaa qofkan waxaan yar hayaa in amaah loola yimaado oo waxba ka baaba'aba oona gabadhina xisaabtamaynin, wax soo geli iyo wax ka baxya aanay fahmaysanaynba. Marka runtii caqabadahaas way jiraan walaalo.
In dadka ka shaqeeya barakacayaasha maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan, yacnihii hay-adaha kala duwan ee qaar yihiin Qaramada Midoobey, dadka maxaa looga baahan yahay is leedahay?
Runtii way jiraan dee hay'ado badan oo maasha Allah caawiya, laakiin caawimada la caawinaya maaha caawimo ku filan oo dee qofkii kofeyn kara waxa laga yaaba mar iyo laba saddex in dee maaragta wax la siiyo, maaha caawimo dee kafeynaysa. Laakiin waxa aan soo jeedin lahaa tala ahaan in maaragtay hay'adaha ama NGO-yadaas oo kale inay caawimo ku filan Siiyaan si maaragta caqabadii baahida looga baxo.
Xirfadda aad tilmaantay inay u baahan yihiin dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan haweenka ganacsiga ku jira, Sabaaxay, maxaa ku tilmaami lahaa?
Walaalo, waxaan ku tilmaami lahaa xirfadda ay haweenku u baahan yihiin runtii waxa weeyaan, inta badan haweenkeenu waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Kow, in laga caawiyo maaragtay xisaabtii oo kale, af Soomaaligii oo kale, waxyaabahaasoo kale. Waayo hooyadii haddaanay waxna qorin waxna akhriyin, dee wax soo geliya wax ka baxaya midna ma garanayso. Waayo hooyada haddii maaragtay wax la baro, buug yar bay samaysanaysaa, wixii soo gala iyo wixii ka baxa labadaba dee way qoranaysaa. Marka way xisaabtamaysaa, waxay leedahay maxaa kaa baxay, maxaa ku soo galay. Marka khasaariyo faa'iido wixii jira halkaasay ka arkaysaa. Laakiin hooyada haddaanay waxna qorin waxna akhriyin, dee maaragtay ma garanayso wax soo gala iyo wax ka baxay midna ma garanayso. Marka tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenka maaragtay danyarta ah ee degan maaragtay barakacayaasha Somaliland ama guud ahaanba dee Soomaalidaba, haweenka oo dhan waxaan leeyahay ha la baro maaragtay xaggii aqoonta laga kaabo ayaan leeyahay, oo akhris qoraalkii, matala xisaabtii, af Soomaaligii iyo maaragtay waxyaabihii kale kaabayey. Xitaa waxaa jira iyaguna iskiilo kale oo maaragtay ay dee ku shaqaysan karaan, xirfado kale oo maaragtay sidii dawaarkii oo kale, waxyaabahaasoo kale la baro si maaragtay baahidii ay uga baxan haweenku.
Xirfado kale. Markaa duruufta dadka haysata aan ku leeyahay dhaqaale ahaan iyo ganacsiga la sameeyey ma is saamaynayaan, oo dhaqaala yaraanta dadka haysata ganacsigan ma saamaynayaan?
Dabcan way saamaynayaanoo qofkii markaan maaragtay dee aanu dhaqaalaba haysan wuu saamaynaya. Oo waxaa laga yaabaa qofkan ganacsiga meesha ka dhex furtay in intii yaridada amaah lagaga qaato oo aanu waxba kobcin. Markaa saamayn weyn ayuu ku yeelanaya.
Cabdilaahiyo, waa ay mahadsan tahay Sabaax Cumar Ducaale oo ah khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan. Barnaamijka qaybihiisa kale ayaan kusii socon doonaa haddii Eebbe idmo, balse marka hore aan wada dhegaysanno fariintan caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow kabtan Saleebaan idheh. Nabaday COVID-19. Waa salaamantiin asxaabay, waa hagaag. Waxaa la gaadhay wakhtigii aan farriimo dhowra akhriyi lahaa si ay dad badani uga faa'iidaystaan. Marka hore, waar telefoonkaygii mee? Mar kasta waan waayayaa. Waa kan. Waa Raxma. Salaamu calaykum kabtan Saleebaan, ayay tidhi. Ninkaygu waa nin fiican, keliya hal caado oo taxadar la'aan ah ayuu leeyahay. Telefoonkiisa ayuu meel kasta kaga tegayaa, hadday noqoto TV-ga dushiisa, miiska jikada, suuliga, hadhowna wuu ilaabayaa. Ee maxaa sameeya? Waa hagaag Raxmaay, aniguba dhibtaasi oo kale waan leeyahay, laakiin hal aragti aan ku siiyo. Marka uu saykaagu raadinayo telefoonkiisa, u sheeg inuu maro nadiifa iyo jeermis dile sii qaato. Sidoo kale meel wal oo uu ka raadinayo ha masaxo si uu uga dilo jeermiska. Waxaa laga yaabaa inuusan helin telefoonkiisa, laakiin wuxuu yarayn doonaa halista koronaviruska, sababtoo ah nadiifinta si joogto ah meelaha la taabto ama wax la saarto, sida miisaska dushooda, gacanka albaabada iyo wixii lamida, ayaa baabiinaya jeermiska koronaviruska laga yaabo inuu ku soo dhuuntay boorsooyinkeenna, gacmaheenna ama xitaa telefoonadeenna. Sidaa uu telefoonkaagu u limitaan batay, haddii aad xal u heshay fadlan ii soo sheeg. Xusuusnow waxa uu kabtan Saleebaan ku leeyahay halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay ayaad dhegaysanaysaan, waxaana qayb ka ah barnaamijka Suheyb Xuseen Maxamed. Waa wiil ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xerada barakacayaasha ah ee loo yaqaano State Houseka. Xeradaasi waxaa ganacsi ku haysata hooyadii, waxuuna Suheyb hooyadii ka caawiyaa waxyaaba ay ka mid yihiin inuu u qoro deymaha ay ka qaadanayaan dadka macaamiisha u ah ee ku nool xeradaasi. Waa kan Suheyb Xuseen oo u warramaya weriye Muna Dhaktar oo kula kulantay goobta ganacsi ee hooyadii.
Tala ayaan ku taageeray kadib markii hore waxaa mii jirin qoraal la qorayey, kadib iyadaana iibi jirtay. Waxaan kusoo kordhiyey inaan u qoro wixii ka baxayey, wixii ay suuqa uga baahatana inaan anigu doono.
Waxyaabaha aad ku hooyo ku boorisay maxaa ka mida intaa markaan ka nimaadno?
Waxaan ku boogiyey dhigaal si ay u samayso. Waxay dhigaal u samaysay si meherada loogu soo kordhiyo alaabo kale. Hadda way samaysay hooyo dhigaal, waana naga aqbashay codsigaas.
Farqi intee leeg baa u dhexeeya, se maxaa iska bedelay waqtigii hore iyo hadda?
Horta farqi aad weyn ayaa isbedelay, maadaama waayo markii hore qoraal iyo wax walba way dhaafayeen. Hadda ani waxaan kusoo kordhiyey inaan u qoro wixii dhaafayey amba de wixii ay dadku lahayn maskaxdan ku haysanaa ee hadhow ka tegaydii. Markaa halkaas muran baa ka imanayay markii aan waxba la qoraynay hore. Kadib hadda muran kama imanayo, waayo qof walba de buugga ayay wixiisii ugu taalaa. Dhigaal muu jirin markaas hore oo qoraalna muu jirin. Kadib hadda imiga kana lagu kala baxayaa buugga. Buugga wixii kugu yaalan weeyaan. Markii hore wax dhigaali muu jirin, qoraalna muu jirin. Suuqa markii hore xataa iyada ayaa keligeed dooni jirtay, kana soo adeegi jirtay, halkan iman jirtay. Imiga xataa markaa aan wax qorayo waxaan raaciyaa qofka magaciisa iyo taariikhda iyo wakhtigu qaatay iyo lacagtiisa. Markii hore waxay ahayd wax iyaduna ay ilaaweysay, laguna ilaawayey, hooyana ilaaweysay. Farqigaas ayaa u dhexeeya farqi markii laysku eegay.
Ganacsiga maxaa iska bedelay markaa?
Markii hore wuxuu ahaa wax baxaya ayuu ahaa oo diimaha lagu murmiyey, balse hadda waxaa kama baxaan, buugga ay wax walba ku yaalaan. Qof walba sidiisa ayaa loola xisaabtamaa.
Aad buu umahadsan yahay Suhayb Xuseen oo joogay magaalada Hargeysa. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu baydhno. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahanay ma ka hadlay in guud ahaanba la kaalmeeyo dadka duruufaha dhaqaale ay ku gadaaman yihiin ee deegaanadooda ka soo barakacay sababo kala duwan, gaar ahaan haweenka nolosha ka dhex samaynaya ganacsiyada aan buurnayn ee ay xeryahaasi ku haystaan. Sheekha toddobaadkan ee qodobkan soo baadhay waa Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Ciise oo ka mid ah culimada Somaliland.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala xakiima, ummadiisana isagaa u kala qaybiya arsaaqda, mid isagaa ka dhiga qani, midna isagaa ka dhiga faqiir iyo danyar. Waana xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa ka dhigay taajirna isagaa garan xikmadda uga dhigay, kanuu ka dhigay danyarta iyo fuqaarka, faqiirka iyo miskiinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Waana labadu way imtixaaman yihiin. Haddaanu soo noqdo duruufaha iyo waayahay ku nool yihiin dadka danyartaa, weliba gaar ahaan haweenka oo duruufo badan oo waxa weeyaan xagga nolosha la tacaalaya, dumarka culayso fara badan baa saaran, weliba gaar ahaan hadday noqoto xagga shaqada iyo xagga baahayaha qoyskeena kaabaan, oo weliba waxa weeye ay sabab noqonayso dumar badan inay shaqada ay galaan xilkasnimo iyo waajibkii saarna oo kasoo bixi waayeen qaar ka mid a aabbayaashanba, iyagoo awlaadda ay hayaan ay yihiin qaar agoona. Diinteena suuban aad iyo aad bay uga warrantay iscaawinta, iskaalmeynta. Ilaahay subxaana wa tacaala aad ayuu nooga warramay, naguna booriyay inaanu iscaawino. Ilahay baa subxaana wa tacala xoolaha inoo dhiibay, isaga ayaana la bixiyey, anigaa ku siiyey, haddana bixi. Wa anfiquu mima razaqnaakum. Ilaahay baa subxaana wa tacala ayaa leh wixii aan ku arsaaqay wax ka mida bixiya oo siiya kan saboolka ah ee danyarta ah ee faqiirka ah ee wax maxaysatada ah. Dadkeenuna dumarka markaad eegto shaqo badan bay hayaan, gaar ahaan haweenkeena weliba danyarta ku nool ama barakacyaasha ah ee duruufaha iyo waayaha kala duwan ku nool. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaguna uu nagu booriyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisu waxa weye nebigu ka warinay rabbigii tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ya bni Aadam, Ilaahay baa ina Aadanow, Ilaahay baa kudhi wuxuu bixi addoonkaygiyow, anigana adigaa ku siinta. Markaasoo dadka danyarta ah iyo fuqarada iyo barakacayaasha iyo dadka waxa weye masaakiinta aad taageerto oo aad bixiso ood siiso, adigana Ilahay baa beddelkeeda ku siinaya. Waana wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu Ilaahay ugu yaabahay qofka bixiye xoolihiisa wax ka mid a in Ilaahay beddelkayga uu siinayo oo dhaqaalihiisa Ilaahay u barakeynayo oo xoolihiisa Ilaahay u barakeynayo oo Ilaahay subxaana tijaaradiisa ganacsiga u barakeynayo. Marka kan uu siiyeyna waxbay u noqonaysaayo da faqrigii iyo baahidii haysayba ku kabaya, isagana xoolihiisaba Ilahay ugu barakeynaya. Marka dadka waxa weye tujaarta ama ganacsan baxa inta adduunka iyo hodanka ah ee dhaqaalaha haysta ayay diinteenu fartay inay bixiyaan oo ay siiyaan danyarta iyo fuqarada wixii awoodooda.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Ciise oo joogay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ah oo ay BBC Media Action soo diyaarisay ayaad dhegaysanaysaan, laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC dana waad kala socotaan. Haatan waxaan isla soo gaarnay waqtigii aan wada dhegaysan lahayn maadeyskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii maadeyska oo qayb kaloo xiise leh galabtay noola diyaara.
Assalaamu calaykum, walaal Maryaney.
Wacalaykum assalaam, walaalo Aamina, soo dhowow.
Waan dhowahay walaale, maxaad ku barideen?
Caafimaad baanu ku barinay, idinku maxaad ku barideen?
Alxamdulilah, nimca ayaan ku jirnaa.
Dee dhowr jeerna waan ku soo wacay oo telefoonkaaga wuu xidhnaa.
Haa walaal, telefoonka ayaa iga xumaa.
Dee waan yaabayoo waxa kugu dhacay ayaan isweydiinayeyba.
Maya, dhibaata ma jirto walaal, iga raalli noqo. Markii aan lacagta ka amaahday ayaa isugu keen dambaysay.
Maya, dhibaata ma jirtee, bal ii warran, siday wax kuugu qabsoomeen?
Walaalo, waan iskala daalaadhacaynaa. Waa ganacsi barakacyaal ku yaallo, dee caqabadiisu wataa.
Waa run, ganacsi oo dhan baa hawshiisa wata eh, bal ii warran.
Warkaygu wuu dheer yahaye, wakhti aad shaqo ku jirta ayaan ku soo maraye, bal iga raalli noqo.
Maya, waa caadiye, dee waynu isku dhex wadaynaaye, bal ii warran.
Horta walaal, aan ku warrame eh, khasaaro badan Waan galay oo deyntii yaraydaan qaatay waan ku khasaaray, weliba deymo kalena waan galay.
Haye, halka uu khasaaruhu ka imanayo miyaad ku baraarugsantahay?
Maryanay, sababta ugu weynaan anigu is leeyahay waa suuqxumo ka jirta xerada barakacayaasha.
Aaminaay, lacagahanaad daynsatay ee aad leedahay waan ku khasaaray, miyaad sheegi kartaa siday u kala baxeen iyo meesha ay ku baxeen?
Dee dhammaan ganacsiga ayuunbay dib u galeen.
Waa runoo ganacsiga unbay galeene, laakiin miyay kuu xisaabsan tahay shilin walba iyo halkay ku kala baxeen?
Maya walaalo, sidaasuma hayo, kolba inuunbaan isticmaalayay.
Aaminay, horta halkaa khaladka ugu weyn baad gashay.
Haye, bal iga jaahil bixi.
Lacag markaad isticmaalayso waa inay qorshe leedahay oo ay kuu qoran tahay waxaad gelinayso.
Waa si wanaagsan.
Horta xisaabtaada ma qortaa?
Maya, qoraal nooceeya walaalo?
Mayee, buug ma leedahay oo aad ku qorato waxa ku soo galay iyo waxa kaa baxay?
May, waxba ma qoro Maryane.
Halkaasina waa khalad kale. Xisaabtaadu waa inay qornaataa.
Waan gartay.
Iminka soo ma arkaysid buuggan? Maalin kasta waxa iigu qoran waxa i soo gala iyo waxa iga baxa.
Maryanay, maxay tahay faa'iidada ugu weyn ee ku jirta inay mar walba wax walba qornaadaan?
Wax weyn.
Iminka aniga oo kale ganacsigaygu wuu yaryahay oo dusha waan ka garan karaa waxa ay soo galaan.
Aaminay, xisaabta kuma xidhna ganacsi weyn iyo mid yar.
Haye.
Haddaad garan karto waxa maanta ku soo galay iyo waxa kaa baxay, bishu markay dhammaato miyaad xisaabin kartaa bisha oo dhan wixii ku soo galay ama kaa baxay?
Waa runtaayoo lama xisaabin karo.
Ma jiro ganacsi xisaab la'aan soconaya.
Waan gartay.
Haddii kale wuxuunbaa dib u gelin, wax ka soo baxayana arki maysid.
Aad iyo aad.
Oo xataa ma qiimayn kartid khasaaruhu intuu leegyahay. Adigoo iminka keliya waxaad garanaysaa uun inaad khasaartay.
Waa runtaa Maryaney, taasi waa wax weyn oo iga dhinnaa.
Haa, waxaa dhici karta inaad lacagtaada maahatay ku faa'iiday markii hore, laakiin ay xisaab la'aantu khasaaraha ay dhashay.
Maryaney, mid kalena way jirtaa oo waxaa jirta lacago badan oo dayn igaga maqan oo dadkii barakaca ku noolaa dhaqaalahoodu wuu hooseeyaa oo badanka waan deymeeyey.
Waa sax oo deynta waad bixin kartaa, laakiin deynta laftarkeedu ma kuu qoran tahay?
Haa, deynta anigu meel baan ku calaamadsaday.
Oo miyay kuu calaamadsan tahay mise buug bay kugu qoran tahay?
Maya, maadaama oon dadka wada garanaayo, markay deyntu isgaadho ayaan meel yar ku calaamadsaday.
Aaminay, waa khalad taa lafteedu. Waa inaad si maalinla ah deynta u qortaa.
Maryanay, khalad badan oon ku jiray waad tustay. Marka waa in aan wax badan oo kale kaa faa'iidaystaa oo aan mara kaga ku soo maraa.
Aaminay, anigu diyaar baan kuu ahay inaan wixii kaa khaldan kula toosiye. Iminka sida ugu dhaqsaha badan waa inaad buug samaysataa, anigaana ku tusiya sidaad u nadaaminayso.
Haye, buuggaas maanta ayaan ka bilaabayaa, wixii dambena waan kula socodsiinaya.
Aaminay, waa si fiicane, anigana goormaad lacagtiiradee deynta ahayd isiinaysaa?
Haye walaal, ku soo dhowow xafiiska baanka. Magacaygu waa Axmed ee fadhiiso.
Walaalkay, waa mahadsan tahay.
Magacaaga maxaase qabanaa saaka?
Magacayga Jaylaani aan dhahaa.
Jaylaani, soo dhowow. Waa 8dii subaxnimee, qofkii u horreeyey ee aan u adeegna aad noqotide. Maxaan qabannaa?
Waa mahadsan tahay walaalkayow, laakiin waxaa u malaynayaa inas wejigaaga igu cusbeen.
Anigaba iguma cusbide, halkeen isku aragna?
Rugta ganacsiga maa marka shaqay jirtay?
May walaal Jaylaani, weligay kamaan shaqayn.
Qosolkaagaa ka gartee, meeshaasaan ku kulanna u malaynaa.
U malayn maayee, maxaan qabtaa ee aad baanka uga baahan tahay saaka?
Horta waxaa ahay nin dhaqaalaha bartay. Bangigaa shaqadiisa wax iiga sheeg.
Baankan waxba kama duwana baananka kale. Waxaanan leenahay macaamiil badan oo lacaga dhigta kalena baxa markay doonaan.
Intaas le miya?
Haddaad dhaqaalayahan tahay, shaqada kale baanku qabto soodiga garanaya.
Deen waa bixisiin maahino?
Deyn waan bixinaaye, adigu ma deyn baad doonaysa in lagu siiyo?
Wax yar ii dulqaado, waxaan samaynayaa cilmi baaris ku saabsan shaqada bangiyada.
Ma xilligan shaqadu bilaabmaysaad cilmi baadhis la soo kalahday adiguna?
Weli xoogaa ii samir adoo mahadsan.
Waaya, waan ku tilmaamayaa. Xafiiskan dusheenna tagoo ayagaa warbixin waafiya ku siinaya.
Axmedow, aa mid ku weydiiyo, rugta ganacsiga iyo bangiga xiriirkooda see waaye?
Halkaas baad iila kacday walaal, aad buu u wanaagsan yahay xidhiidhka iyagu.
Laakiin intaa ka aqaana shaqo fiican ma qabtaan.
Anna intaan ka aqaan shaqo wanaagsan bay qabataa rugta ganacsigu.
Aniga cilmi baaristeedu waxaan ku ogaaday madax maamul fiican meeshaas ma joogto.
Waryaa Jaylaani, imikaanku gartaye, ma gabadha madaxda ka ah baad islayseen?
Assalaamu calaykum Yaasmiin.
Wacalaykum assalaam. Soo soco, waa tuma?
Waa gabadh la yidhaahda Aamina oo aanad aqoon u lahayn.
Soo soco walaal, maxaan kuu qabtaa saaka?
Yaasmiinay, dee rugta waxaa iigu dambaysay waagii ay isir joogtay.
Waa si fiican.
Dee saaka cabasho iyo talaba waan u socdaa.
Waayah.
Yaasmiinay, horta duruufuhu way iska badan yihiin.
Waa run.
Ganacsigii yaraa ee aan ku haysanay xeryaha barakacayaashu waxa uu qarka u saaran yahay inuu xidhmo.
Bisink, maxaa dhacay walaal?
Walaalo, dadkayaga barakacayaasha ku dhexleh meheradaha way iska hawla badan yihiin.
Kow.
Dadkan aan wax ka iibinaa horta waa dad danyara oo waad iska og tahay.
Waa dhab.
Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa dhacda inay amaah badan qaataan.
Waayah.
Amaahdaas ayay haddana la guuraan.
Waa arrin adag.
Markaa adigu walaalo, duruufahaas ayaa iska jira. Waxaa jirtay in aan Maryan ka qaatay mar lacag amaaha.
Haye.
Haddana waannu ku khasaarnay oo waxba kamay soo bixin.
Aaminay, miyaydaan lahayn iskaashatooyin?
Maya, melihin walaalo. Dee berigii hore rugta ayaa naga warhayn jirtaye, waayadan idinkuna waxba noomaydun qaban.
Aaminay, rugtu mar walba waa idiin diyaar wixii talo iyo taageero ah. Kowdhe.
Kow.
Goobta barakaca ee aad meheradda ku leedahay, imise meheradoo kalaa ka furan?
Dhowr baa ka furan walaalo.
Haddaba intiinaasi mar ma ii imaan kartaan idinkoo wada socda?
Haa, goormaan kuu nimaadnaa Yaasmiinay?
Caliyow, saaka aamusnimaad la soo gashay salaantida miyaad la bakayshay?
Maryanay, meed baad iga hor keenaysaa? Ma aniga albaabka u soo dhaafay?
Waar maya, waxaan is idhi kollay dagaal buu u socdaaye, adigu kaga sii horreeya ii warran bal.
Awalba adigoonbaa col ila ahaaye, aniga miyaanad hayn walaashii dimaashaday oo aan jecelahay? Soo ma ogid inaan ixtiraam ku hayo?
Bisinka, waar aniguba ixtiraam baan kuu hayaaye, halkeed iiga dhigtay qofka colaadinaya?
Dee waxaan is idhi malaha Maryan adigunbaa u qalbi xaadhanay, iyadu kuma ogolaba.
Waar Caliyow, anigu waan ku ogolahay oo iga dhaba. Dee intii aan ku yara canaanan jirayna dee shaqadunbaa wadatay, aynu isa saamaxno.
Maryanay, ma adiga ayaan caloosha wax kugu qaban karaa? Shaydaanka inaga naar dumaash.
Caliyow, hadda waa iga dhab.
Maryanay, malaa waad kaftamaysahay, waa iga dhab oo ani waxba kuma hayee, adigu isaamax haddii in wax ii hayso.
Xaashe, ha ka yaabin inaan caloosha wax kuugu qabto, ee bal ii warranoo maxaad haysaa?
Maryanay, aad baan u fiicanahaye, ninkii Cabdi saaka maad aragtay?
Dee Cabdi waxaan filayaa inuu meheradii Faysa ee kalluunka joogo.
Faysa anigaaba mar dhaway soo maro, muu joogin.
Ma ahee, dee iyada miyaad weydiisay? Midda kale, maxaad teleefonka uga wici weyday?
Dee waan wacayoo wuu iga qaban waayeba. Faysena waan weydiiyey.
Haye, maxay ku tidhi? Dee malaha saaka umuu teginba.
Waxay tidhi yartii Sareedo ayuu raacay.
Yaa Sareedu raacayaa?
Haadee, Sareedo tii yaradaha shaqada ku wareejiseen.
Malaha ma dhacaysee, iyana sug balan teleefonkiisii garaacay.
Hee, maxaa dhacay? Balsug, waxbaa wicine, ma dhibaataa jirta?
Waar bali sug, goorma israaceen bay ku tidhi oo xaggay tegeen bay ku tidhi?
Maan sii waraysan bee, maxaa jira Maryanay? Bal horta telefoonka inaga dhig oo ii waran.
Bal Caliow isug, Fayse ayaan wacayay, isagaba wici maayee.
Mayee, Faysena ha wicine, horta bal wax ii sheeg.
Goormaad adigu Fayse soo martay?
Imikadan baan ka imid bee. Cabdi aniga imuu raaci jirine, ma shaqo cusub baan samaysay?
Caliow, sheekadaas aniga igu daayo, adigu shaqo diyaar ma u tahay?
Anigu markii hore waan shaqaysanayey, adiga unbaa iga eriyey shaqada.
Waar markaa hore iska dhaafo, iminka si fiican ma u shaqaysanaysaa oo sidaadii hore waxba ka beddelaysaa?
Haa, waan shaqaysanaya, wax kastood iga cabanaysana waan hagaajinaya.
Waa si fiicana shaqa u soo diyaargarow oo sida ugu dhaqsaha badan leh u soo shaqogal.
Diyaar baan ahay Maryanaye, laakiin mushaharkiin ma ii kordhinaysaa?
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macallin.
Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxyaabaha sababa inay kobci waayaan ganacsiyada haweenka ee ka dhex furan xeryaha barakacayaasha. Guud ahaan haweenka ganacsatada ah ee leh ganacsiyada ku dhex yaala xeryaha barakacayaasha waa kuwo badanaa la kulma caqabado kala duwan, sida in ay xirfadoodu aanay ahayn mid ku filan oo ka dhigta ganacsigooda mid si degdega u kaca. Haweenka ganacsatada ee ku dhex ganacsada xeryaha barakacayaasha ma helaan badanaa taageero dhaqaale, iyadoo aagga ay ku ganacsanayaan yahay mid dadka degani ay yihiin kuwo danyara. Waxyaabaha sababa inay kobci waayaan ganacsiyada haweenka ee ka dhex furan xeryaha barakacayaasha waxaa ka mid a xirfadda haweenka ku dhex ganacsanaya xeryaha barakacayaasha oo aan ahayn mid ku filan, taasoo sababta in ganacsigoodu kobci waayo ama uu noqon waayo mid ballaadhan. Ganacsiyada haweenka ku dhex ganacsada barakacayaasha oo ah meel ay dad danyar ahi degan yihiin oo aan lahayn suuq badan, deegaanka ay ku yaalaan ganacsiyada haweenka ku dhex ganacsada xeryaha barakacayaashu waa mid danyara, taasoo sababta inay kobci waayaan ganacsiyada haweenka. Haweenka ku dhex ganacsada xeryaha barakacayaasha ahi ma helaan taageero dhaqaale oo ka dhigi kara ganacsigooda mid wanaagsan oo kobca, waxaana ay sababtaa in haweenka ku dhex ganacsada xeryaha barakacayaashu uu kobci waayo ganacsigoodu. Waxay la kulmaan badanaa amaaha joogtaa iyo xatooyo.
Xabiibi, ka warran caawa cashada?
Aad bay u macaanay, gacanta ii dhib. Gacmo barakaysan baa lagu sameeyey.
Soo maaha?
Waa sidaa ay keeni yaraa ka hor miyuu hurdaa?
Markuu dhargayba wuu seexday.
Waxaan ku weydiiyey suuqeenna xayeysiintu inuu kubcay ma kula tahay?
Si fiican, weliba xayeysiintan u sameynay dukaankeenna cabaayadaha aad bay waxtar u noqotay.
Oo imika waa la iibsaday baad leedahay cabaayadihii?
Si wanaagsan.
Laakiin xabiibi, xisaabteenna baanka waxaad ka soo saarto iyo waxaad dhigto midna ilama socodsiisid.
Ma xisaabteenna dhaqdhaqaaqeeda ayaad u xiisa qabtaa?
Odanay, bal waxaad ku hadlaysaa eeg, miyaynaan hantida wada lahayn?
Hantida waxba kuma lid kuma odhan, laakiin maamulkeeda inaad hayn karin.
Dee adiguba hayo, maxaad iila socodsiin weyday dhaqaalaha aynu haysano?
Haa, markaan kula socodsiiyena waxaad odhan lahayd intaa iga soo saar.
Oo hantideenna maamulkeedaba adaa isa siiyey soo maaha?
Haa, maadaan kugu aaminaya oo sidaa doonto ka yeela.
Waxaa wanaagsan inaad ogaato mas-uuliyadda gurigan inaan anigu leeyahay.
Lahaw mas-uuliyadda guriga, laakiin anna waxaan leeyahay maamulka dhaqaalaheenna.
Haa, taladaa ma Yaasmiin baa kugu akhriday?
Sidee Yaasmiin tala igu akhridaa?
Haddaba waxaan doonayaa inaad ogaato Yaasmiin inaanay ka talin gurigan.
Yaasmiin waa walaasha, talo wanaagsanoo inaafacaysa haddayna siisana cadaawad maaha.
Oo ma inaad aniga dhaqaalaha iga curyaamisaan baa tala wanaagsana?
Adigu halkaaba gaadhin Faysalow, sodigu ku fashilmay maamulkii lacagteennii hore.
Fashil maxay ah?
Calaa kulli xaal, lacag dambe oo lagugu aaminayo ayaan jiri doonin. Taa ku biyac.
Horta gurigan ma adiga ka taliya mise aniga?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska taliya Tacab. Toddobaadka dambena qeybo kale cusub ayay dhegaystayaal inoo hayaan haddii ay baydmo ha u dayma la'aanina. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Dhegaystayaal, aan idinla wadaago qodobka aynu toddobaadka dambe barnaamijka kusoo qaadi doonno waa faa'iidada la talin dhaqaale ay u leedahay horumarka ganacsiyada haweenka. Dhegaystayaal, qodobkan wixii su'aalaah aa ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga barta aan Facebook ku leenahay BBC Media Action Somalia, oo aad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan. Haddii kale waxaa su'aal cod ah noogu duubtaan lambarka WhatsAppka ah 00252637001 939.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga, dhegaystayaal, toddobaadkan intaas ha inoo joogo. Waxaa barnaamijka maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad.
Intaasna waxaa inooga dhan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta.